Waa run, Maxamed Abiib wuu xidhan yahay, waana waxuu xidhan yahayna waa xadhig sharci darro. Waa markii saddexaad ee golaha au go'aan gole ka soo baxo in arrintaasi xildhibaankaa faraha laga qaado ouna wax dembiya aana lahayn. Saddexda dhadhaaray ka kooban tahay xukuumadda ama dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna dastuurku wuxuu leeyihiin way kala madax bannaan yihiin. Waxaad arkaysaan marka in hay-adihii dowladdu ee kala madax bannaanaa faragelin iyo caburin lagu hayo, taasina waa dastuur jebin. Marka ummadda reer Somalilanay, waad aragtaan xaaladda aynu ku jirno, sidan ummad waddanku kuma sii socon karo. In loo militareeyaa oo xoog baan isku haysanaynaa la yidhaahdaay ma shaqaynayso. Dadweynow, innagoo dalkeenna iyo dadkeenna u tudhaya, maanta waxaan leenahay gacanteenna ku ciilbaxno, nabadgelyo howlaha aan iskaga dhammayno. Reer Awdalow, idigana waajibaad gooniya ayni saaran maanta inay gacantiinnu meel marto ood u midowdaan arrinkaa maanta tartanka doorashooyinka ee soo socda. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa la rabaa maadaama xildhibaanadiinnii sharci darre ay ku xidhan yihiin, maadaama xalkaasi waxqabad haba yaraatay xukuumadda maanta joogtaay Awdal ka geysatay aynan jirin, ood ogeedeen 3 kilomitiroo Wajaale ah darteed dadkaasi dhaqaalay helayaan darteed looga weeciyey waddada. Waa niya horta reer Awdalow, bal innagana malaha maskaxdayna taagane. Maanta waxaan ini leenahay haddan xildhibaanadiinnina, war maanta gacantiinna mar labaad dib ha u eedine, maanta gacantiinnaan ku ciilbaxno. Xildhibaanku wuu caafimaad qabaa, aad buuna u wanaagsan yahay. Sharciyada hadday shaqaynaysana golahu waxaad arkaysaan in saddex jeera uu codeeyey ninkaa in faraha laga qaado. Wixii loo sii haystaana waa ku tagrifal xildhibaanada, khaasatan gobolka Awdal, iyo tacadi loo geysanayo iyo ummadda reer Awdalba dhibaato lagu hayo. Wax raaligelin laga bixinaya xalka isagaaba lagu dacatiye, sida raaligelin loo bixinaya qof sharci darro lagu haystaay in haddana la yidhaha raaligelin bixi? Waa tacadiga lagu hayo ummadda reer Awdal. Mas-uuliyiintoodii baa sidaa loo galaya, shicibkoogana maxaad u malaynaysa? Ummadda reer Awdal waxaan leenahay, war gacanteenna maanta ayna anfacaysa. Doorashadii mar haddii la muddeeyey, mudaharaadnayna ma anfacayo, wax kalena ma anfacayo. Dee waxay inoo gudbeen cidda tacadigaa inagu haysa inaan isdhaafinno, gacanteennana aan ku ciilbaxno. Jawaabteeda dib baan ka bixinaynaa wiigan soo socda haddii la soo dayn waayo.